Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa barnaamij aynu, maxaan idhahdaa, ardayda ku gaadhsiinayna waxbarashada goob kastay joogaan. Waxaynu bilaabeynaa, waxaynu ku guda jirnay maadadeeni xisaabta ee fasalka shanaad baynu dhiganaynaa. Cutubka saddexaad baynu ku guda jirnay, bogga 104 baynu ka bilaabeynaa. Casharka afraad iyo casharka shanaadna waynu israacinaynaa. Waxaynu sameynaynaa markaa, xiisadeennii hore waxaynu soo qaadanay afar geesoolayaasha, barbaroolaha gaar baanu soo sharaxnay, laba jibaaraanha waynu soo sharaxnay. Bal iminka waxaynu eegeynaa leydigaynu eegeynaa, oo isaguna ka mid a maxay? Isaguna wuxuu ka mid yahay afar geesoolayaasheenii buu ka mid yahay. Leydiga waa shaxan leh afar dhinac oo iska soo horjeeda oo lababa dhinac ay isku leegyihiin, laba dhinac bay isku leegyihiin. Labadaa dhinac ee iska soo horjeedaa way isleegyihiin, waana barbaro, oo waa laba xariiqoodoo barbaraa wey. Labadan dhinacee kale ee iska soo horjeedaan iyaguna way isleegyihiin, waana barbaro. Saynu xaggeennii hore kusoo aragnay, xariiqaasi waa xariiq toosan, xariiqana waa xariiq toosan. Labadoodaas xariiq halkay iska jareenna maxay noqonaysaa? 90 bay noqonaysaa. Halkaa maxay noo noqonaysaa? 90 bay tani noqonaysaa. Xagashana 90 bay noqonaysaa, xagashana 90 bay noqonaysaa. Ishaynu ku cabiraynaa waa xagla aynu ku garanayno, isha cabirkooga aynu ku garanayno. Shaxankaa halkaa aynu ku haysanno ee afar geesoolaha ah, afartiisii xagloodna way isleekaadeen, labadii dhinacna labada iska soo horjeeda way isleeyihiin, barbaray noqdeen. Waxaa kaloo aynu samayn karnaa layn xagalgooye la yidhaahdo ayaynu waxaynu ka soo qaadaynaa xagashaa iyo xagashaa isku soo xidhaya. Laynkaa waxaa la yidhahdaa xagalgooye. Laynkaa haddaan halkaa ku sameeyo, laynkaa xagalgooyaha ahi laynkaa waxaa la yidhaahdaa, xariiqaa waxaa la yidhaahdaa, xariiqaasi xagalgooye ayaa la yidhahdaa. Laynkaa waxaa la odhanaya maxay? Xagalgooye ayaa la odhanayaa. Labadaa xaglood laynka toosana isku xidhaya xagalgooyaynu nidhi. Haddii aynu waxaynu samayn karnaa oo kale, labadaa xaglood ee iska soo horjeeda layn kale ayaa isaguna aynu iskugu soo xidhi karnaa, isagoo xagalgooye labaada. Halkaasna waxay nooga samaysmay xagalgooye labaad bay nooga samaysmay. Labadaa xagalgooye waa xagalgooyihii labaad kaasina. Labadaa xagalgooye waa laba layn oo toosanoo labadaa xaglood isku soo xidhaya. Labadaa xagalgooyena way isleegyihiin iyaguna. Marka maxaynu odhanaynaa haddaba? Labadaa dhinac iska soo horjeeda way isleegyihiin. Markaynu doonna, laydigu waxa uu leeyahay laydigu waa fargeesoole leh astaamahan. Maxaynu odhan karnaa? Ba'da, dhammaan xaglihiisu way iswada leegyihiin. Dhammaan xagluhu ama xaglihiisu waa isku mid, waa isku mid, way isleegyihiin. Waana maxay? Waana 90. Xagal walba maxay noqonaysaa cabirkeedu? 90 buu noqonayaa. Ta'da maxaynu nidhi? Laba dhinac iska soo horjeedaa way isleegyihiin, waana barbaro. Laba dhinac oo iska soo horjeedaa way isleegyihiin, way isleegyihiin, waana barbaro. Maxaynu ku dari karnaa kale xeeda? Xagalgooyayaashuna way isleegyihiin. Marka Waxaynu odhanaynaa markaa labada xagalgooye way isleegyihiin. Aakhirka waxaynu odhanaynaa, maadaama mushaxin afar geesoolo yahay, afartiisa xaglood afartuba waa maxay? Waa 90. Afar xaglood oo min 90 maxay inoo noqonayan marka? 360 bay inoo noqonayan. Horena waan usoo sheegnay oo afar geesoolayaasha oo dhan xaglahooga guduhu marka la isku geeyo waxay noqonayaan 360. Isla xaglaha dibadduna waxay noqonayaan 360 digrii bay noqonayaan. Markaa halkaa maxaa waxay naga waxaynu soo qaadanay afar geesoolayaashii, waxaynu ka soo qaadanay barbaroola, waan soo qaadanay leydiga, waan soo qaadanay laba jibaaranaha waynu soo qaadanay. Maxaa naga koorta inaga dhiman? Koortana sida kuwaasoo kale iyadan baynu qaadananaa. Marka waxaanu leenaynaa goobada ayaynu bilaabana. Haddaba weli waxaan ku guda jirnaa shaxanadii qaababka maxay laba dhinaclayaashaynu ku guda jirnay. Shaxanada laba dhinaclayaasha ah maxaa ka mida baynu nidhi? Geesoolayaasha oo dhan oo noqonaya saddex xagaladii, afar geesoolayaashii, shan geesoolayaashii, dhammaan geesoolayaashii wada raaci. Waa maxay? Waa laba dhinaclayaal. Waxa soo raacaya haddaba shaxanka la yidhaahdo goobada. Goobadu waxay ka samaysan tahay xariiq toosan oo laga sameeyey maxay? Xariiq toosan oo saa la isugu soo laabay oo laga sameeyey maxaan idhahdaa goobo ayaa waxay noqonaysaa, maxaan idhahdaa, goobada. Marka goobadu waa shaxan wareegsan oo laba dhinacla ah. Mala isagu geeso dhinacyo toosan ma laha, dhinacyo toosan isagu ma laha, geesoolaya geesana ma laha. Halkaa waad ka arkaysaan. Marka hadda waxaad soo qaadanaysaa mastarad baad soo qaadani, dun yarna soo qaado ama shay yaroo miiq soo qaado, su nuuc doonaadee. Mastaradda waxaad cabirtaa, maxaa dunta dherarkeega cabir. Dunta markaad dherarkeega cabirto, mastarad baad soo qaadani, duntii kuu cabirnayd, duntii dherarkeega kuu cabirnaa ayaad mastaradda goobadaa soo qaadanaysaa. Mastaradda goobadaa baad si fiican ugu samaynaysaa, ama waxaad soo qaadanaysaa buugaagaad soo qaadanaysaa, maxaan dhahdaa, intaad warqad weyn goosato, deedna goobadii yareed markaad saa warqad duntii usoo laabto sawir. Deedna duntii aad cabirtay markaad goobadii ka samaysay waxay noqonaysaa meeris bay noqonaysaa. Markaa meeris bay noqonaysaa. Marka line toosan haddaynu isku soo laabnaynu ka samayno, maxaan idhahdaa, goobo, linekii muxuu noqonayaa? Meeris buu noqonayaa. Linekaa aad dunta yar aad ka samaysay goobada ee markaad isku soo aad goobada ka samaysay noqotay, maxaan idhahdaa, goobada inoo samaysay markaad isku soo laabtay meeris bay noqonaysaa. Marka linekaa samaynaya goobadu wuxuu noqonayaa meeris, waana linekaa xoodan ee isku soo xidhan ee oodan ayuu noqonayaa. Markaa meeris buu inoo noqonayaa. Goobada meeriskaasaa sameeya. Markaa meelo badan baad goobada ku aragteen. Goobadu haddaba iyadu ma laha, maxaan idhahdaye, laba dhinacun bay leedaho. Labada dhinacba waxay noqonayaan gacankumay noqonayaan. Iyadu ma laha mug, ma laho, waxba laguma shuban karo oo dhinac taagan ma laha. Miiskaaga yar baad goobo ku sawiri kartaa. Haddaad miiska yar goobo ku sawirto, goobadaa waxba kuma shuban kartid. Marka waxaan sameynaynaa haddaba, waxaynu baranaynaa xariiqyada goobada ayaynu baranaynaa. Xariiqyada goobada waxaynu ku horreysiinaynaa dhibic baynu ku horreysiinaynaa. Marka goobadaba waxaa la yidhaahdaa, goobadu waxa weeye waa waxa weye waxay ka samaysan tahayba dhibicdaa yaree bartanka dhibco u jira in isleeg marka la isku soo xidho ayay goobadu samaysmaysaa. Bal mathalan halkaa dhibicdaasaan soo qaadanaynaa. Dhibicdaa waxaan ka soo qaadanaa dhibicdii bartanka. Dhibcaha masaafada isleeg u wada jira, dhibcaha masaafada isleeg dhibicdaa u wada jira markaynu isku soo xidhno, dhibcahaasi maxay noo samaynayaan? Goobay noo samaynayaan, goobo ay noo samaynayaan. Marka goobadu waxay leedahay bartan bay leedahay. Deedna meerisku dhibic kasta oo meeriska ka midihi bartanka goobada waxay u jirtaa masaafada isleeg bay u wada jiraan dhammaantood. Haddaan halkaa dhibicdaa eegno, dhibicda, maxaa dhahdaa, meeriska dushiisa haddaynu eegno, bartanka inis waxay u jirtaa tusaale 2 centimeter ka soo qaad, tana 2 centimeter bay jiraysaa, tana 2 centimeter bay jiraysaa, tana laba, tana laba. Hadda waxaan baranaynaa xariiqyada goobadu ay leedahay. Goobada xariiqa labada isleeg u qaybinaya waxaa la yidhaahdaa dhexroor baa la yidhahdaa ee bartanka maraya.
Xariiq kasta oo toosan oo bartanka goobada maraya oo laba isleeg, maxaan idhahda, u qaybinaya waxaa la yidhaahdaa maxay? Laynkaa waxaa la yidhaahdaa dhexroor baa la odhanayaa. Laynkaa waxaa la odhanayaa maxay? Dhexroor baa laynkaa la odhanaya. Laynkaa waxaa la odhanayaa dhexroor. Dhibicdaa yaree bartanka goobada u qaybinaysana waxaa la yidhahdaa xudun bay noqonaysaa. Dhibicdaa yari waxay noqonaysaa iyadu xudun bay noqonaysaa. Waaye ardayow, goobada iminka maxaan haysanaa? Laba layn baynu haynaa. Laynka koowaad waa laynkaa xoodan. Xariiqa koowaad waa xariiqaa xoodan ee goobaday noo sameeyey. Dhexroorkii buu noqonayaa, wuxuu noqonaya, cafan, meeriskii buu noqonayaa. Laynka xariiqa labaadna waa xariiqa labada isleeg u qaybinaya goobada. Xariiqaana maxaynu nidhi? Dhexroor baynu nidhi. Haddii haddaba laynka goobada ee xariiqa goobada sameynaya ee meeriska iyo dhexroorka haddii la isku qaybiyo, waxa soo baxa tiro la yidhaahdo 3.14 baa kuu soo baxaya, goobo kasta kuu soo baxaya. Waa waxaynu u naqaano pi aynu u naqaano. Pi waa tiro cabirkeygu yahay uu ka soo baxayo saamiga u dhexeeya meeriska iyo dherarka. Goobo kasta ood sawirto, dherarka, ma garanaysaa, meeriska iyo dherarka dhexroorka haddaad isku qaybiso, waxa kuu soo baxaya pi baa kuu soo baxaysa. Pi-na waa qiyaasta, waa saamigaa udhexeeya labadaa ka soo dhex baxaya wey. Haddaba waxaan u imanaynaa xariiqyadii, weli waynu ku soconnaaye. Xariiq kasta oo toosan oo bartanka goobada ka tegaya oo tegaya meeriska taabanaya waxaa la yidhaahdaa isagana gacan baa la yidhaahdaa. Bal mathalan iminka xariiqaa eega, xariiqaa toosan ee bartanka goobada ka imanaya ee tegaya meeriska tegaya ayaa waxaa la yidhahdaa maxay? Gacan buu noqonayaa. Markaa gacanku isagu kanoo keliya ma aha. Si kale haddaan u dhigno, halkaas waa bartankii goobada. Bartanka goobada markaynu joogno, xuduntii markaynu joogno, laynkaa toosan ee xudunta ka tegaya ee tegaya meerisku waa gacan isna. Kana muxuu noqonaya? Gacan buu noqonayaa. Dhexroorka haddii laba loo qaybiya, gacan baa soo baxa. Gacanka haddii laba lagu dhuftana, maxaa soo baxaya? Dhexroorkii bay noo soo baxaya. Si kale haddaynu u dhigno, ardayo, xariiq kasta oo toosan ayaynu odhanaynaa. Haddaan imika halkaa ka cabiro isagana, aan xariiqaa laynkaa cabiro, gacan buu noqonaya. Haddaan imika halkaa laynkaa ka cabiro, laynkaa toosan ee ka imanaya bartanka goobada ee tegaya meerisku isna gacan buu noqonaya. Marka gacanku waa xariiq kasta oo toosan oo ka tegaya bartan xudunta goobada oo meeriska tegaya. Xariiqaas waxaa shardiya inuu toosnaado. Waxaa kaloo shardiya inuu bartanka goobada ama xudunta goobada uu ka yimaad. Laymankii markaa goobada maxaynu baranay? Meeris. Meerisku waa xariiqa goobada sameynaya gebigeygaba. Oo dun yar soo qaada baynu nidhi, duntaa yar cabir, goobo ka samee. Markaad duntii yareed goobo ka samayso, duntaa dherarkeyga waxay noqonaysaa meeriskii goobaday noqonaysaa. Xariiqa labada isleeg u qaybinayana waa dherarkii baynu nidhi, wuxuu noqonayaa dhexroorkii buu noqonayaa. Marka meeriskii waynu aragnay, dhexroorkiina waynu aragnay, gacanka iyo maxay? Xudunta. Haddaba ardayow, goobada waxaa dhici karta inaynu qaybinno, aynu laba isleeg u qaybinno. Tusaale ahaan goobadii haddaynu laba isleeg u qaybino, mathalan goobadaasaan soo qaadanaynaa. Goobada haddaynu mathalan soo qaadanno, aynu goobadaa laba isleeg u qaybinno, qayb ka mida maxaa la yidhaahdaa? Qayb ka mida maxaa la yidhaahdaa baynu odhanaynaa. Bal mathalan goobadaa baan soo qaadanaynaa. Goobadii laynkaa maxaad tidhaahdeen? Laynkaas wuxuu inoo noqonaya maxay? Dhexroorkii bay inoo noqonaya. Xuduntii goobadana meelaha ka soo qaada. Haddii ardayow aynu samayno, tusaale ahaan waxaynu ka masaxnayba mathalan intaasaynu ka masaxnay, waxaa inoo soo baxaya haaf gooba ayaa inoo soo baxaya, haaf gooba ayaa inoo soo baxaya. Haaf goobo. Haaf goobada waxay ku imanaysaa dun yar soo qaad, duntii yareyd cabir, deedna mastarad soo qaado, ku samee. Maxaa waxaad ka samaysaa? Goobo ka samee. Goobada haddaad doonto inaad warqad weyn soo qaadato, sawir. Deedna markaad goobadii samayso, eed warqaddii weyneed goobadii ka samayso, eed si fiican u jarto, warqadda saa isugu laab. Markaad dhararkaa warqadda isugu laabto, Laynka, maxaan idhahdaa, bartanka noqonaya, halka laabka bartanka ka samaysmaya wuxuu noqonayaa dhexroorkiibuu noqonaya, kan buu ku noqonaya. Deedna maqa soo qaado si fiican ama sakiin soo qaado, si fiican u kala go. Laba goobadii waxay noqonaysaa labaad kala dhambalaysaa, laba qaybood oo isleeg bay noqonaysaa. Qaybtaas soo hadhay maxay noqonaysaa? Qaybtaas waxay noqonaysaa haaf goobo, qaybta kalena haaf goobay noqonaysaa. Waxaana ka dhaxaynaya laynkan baa ka dhaxaynaya, dhexroorkii buu ku noqonaya laynkani. Laynkaas wuxuu noqonayaa dhexroor buu noqonayaa. Kana waa meeriskii oo laba loo qaybiyey, waa meeriska haafkii weeyaan. Kana meeriskii oo laba loo qaybiyey. Goobada cabirkeegu markaynu xagal ahaan ku cabirno waxay noqotaa 360. Haaf goobaduna maxay noqonaysaa markaynu xagal ahaan u cabirno, xagasheeda aan cabirno, 180. Waxaa dhici karta, ardayow, in goobadii loo qaybiyo afar meeloodoo isleeg, afar meeloodoo isleeg in goobada loo qaybiyo. Goobadii markaynu afar meeloodoo isleeg u qaybino, maxaa inoo soo baxaya markaa? Rubuc goobo ayay inoo soo baxaya. Goobadii tusaale ahaan bartankaynu ka qaybinaynaa. Waxaan odhanaynaa tusaale mathalan halkaasi waa xuduntii goobada, xuduntii goobada weeyaan halkaasi. Mathalan laynkaasi waa dhexroorkii, laynkaa kalena tusaale waa dhexroorkii. Labada dhexroor way isleegyihiin inkastoonan qiyaasin. Halka hadda markaynu marayno, halkaasi waa xuduntii goobada, afar qaybood oo isleeg. Halkaas waxaa ka soo baxay xagal 90, halkan waxaa ka soo baxay xagal 90, halkan xagal 90, halkan xagal 90. Waxaynu masaxaynaa markaa saddex qaybood oo ka mida goobada aynu masaxaynaa. Marka meel ahaan bay noo soo hadhaysa. Markaa kana muxuu noqonaya markaa? Waa rubuc goobo wey, waa rubuc goobo ayaynu noqonaya, waa rubuc goobo wey. Goobadii markaa waxaad samaynaysaa rubuc goobada waxaad ku samaynaysaa dun yar soo qaad, cabir. Deedna intaad warqad weyn soo qaadato, duntii oo kuu cabiran goobo ka samee qurux badan. Goobadii markaad warqaddii intii goobada ku sawirnayd aad saa u goyso, saa isugu laab. Saa markaad isugu laabto, haddana saa isugu soo laab. Deedna waxaa kuu samaysmaya laynkii dhambalayay afar qaybood oo isleeg buu noqonayaa. Deedna ka goo markaa inta kale intaa kuusoo hadha waxaa dhahdaa rubco goobo. Buuggeenna waxaa inoogu yaala waxqabadyo badan baa inoogu yaala. Waxqabadkaasi tusaale ahaan wuxuu noqonayaa goobadii adaa samaynaya, rubuc goobaad ka samaynaysaa, waad cabiraysaa dhinacyadii baad cabiraysaa, waxaad cabiraysaa tusaale ahaan meeriskii baad cabiraysaa, dhexroorkii baad cabiraysaa, gacankii baad cabiraysaa. Waxaa inoogu qoran waxqabadyo badan baa inoogu qoran, idinkuna waxqabadkaa ku tababarta. Marka goobada intaas caana inaad barataan, maxaan idhahday, xariiqyadeeda, xagleega waan iman doonaa iyaga, xariiqyadeeda, xariiqa samaynaya, xariiqa labada islagu qaybinaya, gacankii oo noqonaya xariiq kasta oo toosano bartanka goobada ka tegayo, meeriska tegaya, haaf goobo, rubuc goobo. Marka waxaynu iman doonaa haddaba, waxaynu baran doonaa xariiqa la yidhahdo wanqarka. Markaas xariiqa wanqarku, saad halkaa ka aragtaan, xariiqa wanqarku wuxuu inoo noqonayaa waa xariiq toosan. Xariiqa wanqarka la yidhahdaa waa xariiq toosan oo shaxanka u qaybinaya laba qaybood oo isleeg, laba qayboodoo isleeg. Marka wanqarka shaxanka siyaabo kala duwan baa loogu qaybin karaa, laakiin ama, maxaan idhahdaa, gudub ugu qaybi ama toos ugu qaybi ama jiifto ugu qaybi, xariiq kasta oo toosan oo goobada u qaybin oo cafwan shaxanka u qaybinaya laba qaybood oo isleeg ayaa la yidhahdaa wanqar la yidhahdaa. Haddaba shaxanadu qaar baa dhowr siyood loo qaybin kara, laba wanqar yeelan kara, qaar baa hal wanqar yeelan kara, qaar baan wanqarba aan lahayn. Inta badan shaxanada aan wanqarada lahayn waxa weeye waa kuwa dhinacyo isleeg aan lahayn. Bal mathalan iminka maxaa layna yidhi? Xariiqa wanqarku waa xariiq u kala qaybiya shaxanka laba qaybood oo isku mid ah, isleeg yacni baa loo jeeda. Waxaa lagu ogaan karaa haddaba in shaxan leeyahay xariiq wanqarka, xariiqa wanqarka iyo in kale, adiga oo shaxanka isku laabaya si isleeg. Shaxankii warqad baad ku sawiri. Shaxankii markaad warqad ku sawirto, waxa kuu soo baxaya inuu wanqar leeyahay iyo in kale ayaa kuu soo baxaysa. Markaa had iyo jeer markaad sawirtaad weliba si fiican u arkaysaa, markaad tidhahdo si isleeg shaxankaa u warqadda, si isleeg u laab warqadda u qayb, markaad tidhahdo Kuu qaybsami maayo haddaan wanqar lahayn. Hadduu wanqar leeyahna kuu qaybsamaya. Marka imika halkaa shaxanka inoogu yaalo, tusaale ahaan, waa leydiga imkaan baranaynay. Leydigii waxaa lagu dhambalay xariiq toosan baa bartanka lagaga dhambalo taagan. Xariiqaa taagani laba qaybood oo isleeg buu qaybiyey. Deedna qayb ahaan baynu masaxnay. Qaybtii kale marka waa halka inoogu taala. Markaa qaybta kale waa halka inoogu taala. Waxaa kaloo la samayn karaa laynka gudub, xariiqa gudub baa loogu jeexi. Haddii xariiqa gudub loogu jeexo, waxaa dhacaya in isagana uu qaybiyo laba qaybood oo isleeg. Okay, haddaba waxaa jira shaxanada way ku kala duwan yihiin. Qaar baa waxay yeelan karaan laba laba wanqar, qaar baa, maxaan idhahday, saddex yeelan kara, qaar baan wanqaradoodu aanay dhammaadba lahayn. Halkan waxaa inoo yaala xariiqyada, xariiqa wanqarka saddexagalayaasha inoogu yaala. Saddexagalku waxa uu yeelan karaa wanqaradan. Qaar baa, maxaan idhahdaa, maxaan laba le, qaar baa saddex le, saasoo kale. Markaa iminka shaxanka saddexagalka halka inoogu yaalaa wuxuu yeeshay imise wanqar buu yeeshay? Saddex wanqar buu yeeshay. Mar saas baynu u qaybinay, marna san baynu u qaybinay, marna saas toos baynu u qaybinay. Shaxankaasi markaa markaynu halkaa ka eegno, wuxuu inoogu eeg yahay shaxankeenii la barbaro laba, maxaan idhahdaa, laba inoo ahaa. Waxa weeye shaxankeena labaad kaasi wuxuu noqonaya shaxankeeni barbarhoole buu noqonaya. Shaxankeena labaad isagana wuxuu inoo leegyahay hal mar un baynu qaybinay un. Markaa shaxankeena hore xagga qiyaastan yar fiicnay wuxuu u eegyahay waxa weeye waa shaxankii, waa saddexagalkeenii simanaa weeye. Deedna dhinacaan waanu qaybinay, dhinacaan waanu saddex waxaynu ka samaynay, saddex wanqar baynu ka samaynay. Kaa kalena waxa weeye waa barbarhooleyo, waxaynu u samaynay maxay? Hal mar un baynu samaynay tooskaas. Haddii sidaa kale aynugu jeexno, wuu kala badanaya. Haddaynu xaggan kale kaga jeexno, wuu kala badanaya. Keliya sida keliya laba isleeg ugu qaybinaya waxa weeye waa bartanka marka laga dhambalo. Deedna waxaa soo baxaya laba saddex xagal oo isleeg baa soo baxaya. Kan kalena maxaa soo baxaya? Marba waxbaa soo baxaya. Marba markaynu u qaybino, marba laba isleeg buu soo baxaya, marba laba isleeg buu noqonaya. Kaa saddexaad waa saddex xagalkii aynu odhan jirnay ismaleekahayn, iminka xiisadayni hore qaadanay. Isaga haddaynu bartanka kaga dhufanno, aynu tooska ugu dhufanno iyo haddaan gudubka ugu dhufanno, midna isma leekaanayo. Saa daraaddeed maxaynu odhanaynaa? Saddex xagalkaas meesha inoogu qoranay saddexaad wanqar ma laha isagu. Waaye markaa shaxanada qaarkood wanqar bay leeyihiin, qaarna wanqar ma laha. Halkaa durta waxaynu ku aragnaa saddex xagaladaynu soo baranay inay qaar wanqara leeyihiin. Saddex xagalka siman saddex wanqar buu leeyahay. Saddex xagalka qumanuhuna wuxuu leeyahay maxay? Hal wanqar buu leeyahay. Saddex xagalkii ismaleekayana waxba muu yeelanin. Iyana waxaa jirta inaynu qaybin karno afargeesoolayaashaynu soo aragnay. Halkan waxaa la yidhi xariiqa wanqarka ee afargeesoolayaasha. Afargeesoolayaasha iyaguna waxaynu samayn karnaa wanqarro kala duwan baanu samayn karnaa. Shaxanka u horeeya intaynaan qaybinin, shaxankaas muxuu noqonayaa? Waynu soo aragnay, waa laba jibaarane. Laba jibaaranaha imise wanqar baynu u samaynay? Mar bartankaynu ku qaybinay, laynkii waynu taagnay, mar laynkii isagoo toosan waynu jiifinay, mar labadii, ma garanaysaa, layn ee labada xaglood isku xidhiyay baynu saa u samaynay, haddana sanaynu u samaynay. Waxaynu ka samaynay afar wanqar buu isagu yeelanaya markaa. Oo shaxankaasi waxyaaba afarta wanqar u yeeshay, afartiisa dhinacna way isleeyihiin, afartiisa xagloodna way isleeyihiin. Imika kankii saddex xagaladii ka horreeyey, saddex xagalkaasi waa saddex xagal saddexdiisa dhinac isleeyihiin, kau korneeya saddexdiisa xagloodna ay isleegyihiin. Isagu muxuu yeeshay markaa? Saddex wanqar buu yeeshay. Kaasina hal wanqar buu yeeshay, kana laba wanqar buu yeeshay. Marka waxaynu fahnay shaxanku hadday dhinacyadiisu isleegyihiin wuu yeelan karaa wanqaryo, hadday iswada leegyihiin wanqarro badan buu yeelan karaa. Waxa iyana halkan inoo yaala laydigii. Laydiga laba wanqar baynu samaynay, mar aynu toos u qaybinay, layn taagan ku qaybinay, iyo mar layn jiifa aynu ku qaybinay. Geesoolaha saddexaad isagu wanqar ma laha, sababtoo ah dhinacyadiisu isma leeka. Waxa inoo hadhay goobadii oo casharkii u dambeeyey iminka aynu qaadananaya, xariiqa wanqarka ee goobadu. Xariiq kasta oo goobada la dhex mariyo oo jiidho xudunta goobadu waa xariiqa wanqarka ee goobada. Mathalan iminka maxaynu soo qaadanay? Waxaynu soo qaadanay dhexroorkii baynu soo qaadanay. Dhexroorku wuxuu noqonayaa wanqar buu goobada u noqonaya, waayo laba islego, laba qaybood isleeg buu qaybinaya. Haddaba imika halkaa maxaynu ku haysanaa? Goobadii maadaama ay shaxan wareegsan tahay oo xudunta dhibco xudunta in isleegu wada jira ay sameeyeen, Waxaynu ka samayn karnaa wanqaro kala duwan. Sidaad shaxanka ka aragtaan, mar bartankaa laga qaybay, toos baa laynka loo istaajiyey, mar laynka waa la jiifiyey, mar gudub baa loo sameeyey. Mar kastoo aynu saa samayno, waxaa isleekaanaya goobada ayaa labadii laba qaybood oo isleeg u qaybsamaysa. Marka waxaynu nidhi, saa daraaddeed goobadu waxa ay leedahay xariiqyo wanqara ah oo aan la koobi karin, iyada lama tirin karo, iyada lama tirin karo. Halkaa waxaynu markaynu ku qaadanay xariiqa wanqarka. Idinku waxqabadka buuga ku qoran soo qaata, wanqarro kala duwan sameeya. Wanqaradaa kala duwani markaa waxay inaga caawinayaan inaynu shaxanadii fahano, shaxankii laba isleeg u qaybin karno, kuwa inoo qaybsamay kuwa kale aynu fahano. Marka waxaynu ka qiyaas qaadanayna haddaba, ardayow, shaxanku hadduu dhinacyo isleeg uu leeyahay, wanqar uu yeelan karaa. Haddana dhinacyadiisu isuba leekayna, ma yeelan karo. Mar kastoo shaxanka dhinacyadiisu, dhinacyada isleeg iyo xagla isleeg ay bataan, tirada wanqaradiisuna way badanaysaayo, waa saamigal quman bay yihiin. Marka intaynu xiisadda xigta kulmi doono, waa Macalin Maxamuud Cali Aadane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.